Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qormadan waxaynu si gaara iyana diiradda ugu saari doonaa bal hadda daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee waddanka Liibiya, madaxweyne taariikh weyn ku lahaa qaaradda Afrika iyo dunida, sidoo kalena xidhiidho kala duwan la lahaa Soomaalida tan iyo in muddo ah. Qaybtani waxay daba socotaa qayb hore oo aan ku eegayey bal hadda halka ay ku dambeysay nolosha madaxweyneyaal hore oo Carbeed oo saamayn weyn dunida Carabta ku lahaa, sida kii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlay geeridii ama dhammaadkii daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa madaxweynihii Yeman Cali Cabdalla Saalax. Qaybtanna waxaynu diiradda ku saari doonnaa sidee ayuu ku dhacay xukunkii 42-ka sano ka arriminayey waddanka Liibiya. Muddo ka badan 40 sano, magaca Mucamar al Khadaafi waxa uu ahaa magaca ugu awoodda badan dalka Liibiya, tan iyo markii uu xukunka ku qabsaday afgembi militari sannadkii 1969-kii. Mucamar al Khadaafi wakhtigaas waxa uu dhisay nidaam siyaasadeed oo isaga si weyn ugu tiirsanaa, wuxuuna muddo dheer ku maamulayay dalkaasi gacan bir ah oo adag. Laakiin sannadkii 2011 nidaamkii uu u muuqday mid aan la ridi karin ayaa bilaabay inuu burburo. Waxaa bilaabmay kacdoonno shacab oo si deg deg ah isugu beddelay dagaal sokeeye, waxaana ugu dambayntii soo farageliyey faragelin militari oo caalami ah, kuwaasi oo ay cadowgiisii dibaddu u dhex raaciyeen kacdoonkii gudaha. Dabayaaqadii 2010 iyo horraantii 2011, kacdoonnadii ka bilaabmay dalalka Tuuniisiya iyo Masar ee loo yaqaanay Guga Carabta waxa ay saameeyeen dhammaan dunida Carabta oo dhan. Markii mudaharaadyadu gaadheen Liibiya bishii Februari 2011, magaalada muhiimka ah ee Benghazi ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee kacdoonka. Ciidamada Khadaafi waxa ay isku dayeen in ay xoog ku joojiyaan kacdoonka, laakiin jawaabtaas waxay sii kordhisay dagaalka. Mucaaradkii hubaysnaa ayaa samaystay golo lagu magacaabo Golaha Qaran ee ku-meelgaadhka ah, National Transitional Council, waxaana magaalooyin iyo gobollo badan si tartiib tartiib ah ay uga baxeen gacanta dowladda. Markii dagaalku sii xoogaystay, arrintu ma ahayn oo keliya dagaal u dhexeeya dowladda iyo kooxo gudaha ah. Qaramada Midoobay waxa ay March 2011 meel marisay qaraar ama resolution 1973, kaas oo oggolaaday tallaabooyin militari oo lagu ilaalinayo dadka rayidka ah, oo ay ku jirto aagga duulimaadyada laga mamnuucay iyo tallaabooyin kale oo militari. Howlgalkii NATO ee Liibiya waxa uu markaas noqday qayb muhiim ah oo beddelay miisaankii dagaalka. Xagaagii 2011-kii, ciidamadii mucaaradku waxa ay bilaabeen inay si joogto ah ugu soo dhowaadaan Tripoli. Waddooyinkii waaweynaa ee caasimadda soo geli jiray waxaa gooyey xoogagga mucaaradka, halka weerarada NATO ay dhaawac weyn u geysteen awooddii militari ee dowladda. 20-kii bishii Ogost ayaa dagaal weyni ka qarxay gudaha Tripoli oo ah caasimadda Liibiya, iyadoo kooxo mucaarad ah oo gudaha magaalada ku jiray ay la xidhiidheen ciidamadii dibadda ka imanayey. Maalmo gudahood caasimaddii ayaa ka baxday gacantii Khadaafi. Markii dagaalyahanadu galeen xaruntii Baab al Casiisiya, waxaa muuqday in xukunkii 42-ka sano soo socday uu dhab ahaantii burburay oo ay u dhammaatay. Laakiin ninkii dalka xukumayey weli lama helin, waa uu qarsoomay. Khadaafi wuxuu ka baxay Tripoli isaga oo aan lahayn meel uu si cad ugu socdo. Caasimaddii oo burburtay, ciidamadiisii oo kala daatay, qaar badan oo ka mid ah raggiisii oo dhintay ama cararay, isaga laftarkiisu waxa uu noqday nin ay raadinayaan kumanaan dagaalyahan oo uu midba midka kale isleeyahay uga dheeree soo qabashadiisa. Qaar waxay aaminsanaayeen inuu u baxsaday dhinaca saxaraha, kuwo kalena waxay ku qiyaaseen inuu isku dayayo in uu dalka ka baxo. Laakiin Khadaafi meel fogba ma aadin, wuxuu u dhaqaaqay oo keliya dhanka bari, wuxuuna ugu dambayntii gaadhay magaaladii uu ku dhashay ee Sirte. Halkaas ayuu ku dambeeyey safarkiisii ugu dambeeyey. Sirte waxa ay noqotay meesha ugu dambaysa ee ciidamada daacadda u ahaa Khadaafi ay isku dayeen in ay iskaga caabiyaan mucaaradka. Magaaladii oo bilihii dambe si daran loo duqeeyey ayaa isu beddeshay meel burbursan oo ay ku dagaalamaan kooxo hubaysani. Waddankii quruxda badnaa iyo guud ahaan kaabayaashii kaleba waa ay burbureen. Khadaafi iyo dadkiisii ugu dhowaa waxay ku dhex dhuumanayeen guryo laga cararay oo kharaabada noqday, iyaga oo mar kasta beddelaya goobta ay joogaan si aanay u helin ciidamada mucaaradku iyo diyaaradaha NATO. Waxa la yaabka lihi waxa uu ahaa in ninkii muddada 42-ka sano ahaa madaxa dalka Liibiya uu hadda ku noolaa xaalad aad uga duwan midii uu maalmo ka hor ku jiray. Ma jirin madaxtooyo, ma jirin ciidamo waaweyn oo isaga ilaalinaya, ma jirin telefishin uu si toos ah bulshada ugala hadlaa, ma jirin koronto ama xidhiidh joogto ah oo lala lahaa isaga. Waxaa jiray oo keliya koox yar oo dad ah, guryo madhan, rasaas, duqayn iyo cabsi. Waxaa ku soo hadhay wax dad ah wiilkiisii iyo in kooban oo qaraabadiisa. Khadaafi wuxuu weli dirayey farriimo cad oo uu ugu baaqayo taageerayaashiisa in.
In ay sii dagaalamaan, laakiin codka ninkii mar wada xukumi jiray dalka oo dhan waxa uu hadda ka imanayay meel qarsoon oo aan cidina si dhab ah u garanayn. Wax yar kadib, raadkii ugu dambeeyey ee Khadaafi wuxuu ku koobnaa xaafad yar oo Sirta ku taalla, waxaana halkaas ka bilaabmay nolosha daqiiqadihiisii ugu dambeeyey, labadii bilood ee ugu dambeeyey qalin iyo qori dhexdood. Markii Tripoli gacanta mucaaradka gashay dhammaadkii Ogost 2011, Khadaafi waxa uu noqday nin baxsad ah. Waxa uu ka tegey caasimadda isaga iyo dad yar oo daacad u ahaa, waxaana la rumaysan yahay inuu markii hore u dhaqaaqay dhinaca Sirt. Wiilkiisii Muctasim Khadaafi ayaa noqday qof muhiim u ah amniga iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, isaga oo qayb weyn ka qaatay abaabulka difaaca Sirt. Bilihii Sebtembar iyo Oktoobar, deegaanka Sirt waxa ay noqotay goob dagaal oo aad u daran. Ciidamada mucaaradku waxay si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaanayeen xaafadaha ay haysteen ciidamadii daacadda u ahaa Colonel Mucamar al Khadaafi. Isaga iyo kooxdiisa yar waxay ku dhex jireen magaalada, laakiin meel joogto ah ma aanay lahayn. Kolba goob ayay degayeen oo ay habeenkii u hoyanayeen. Sida uu sheegay Mansuur Daaw oo ka mid ahaa ilaaladii ugu dhowaa Khadaafi, waxay mararka qaarkood beddeli jireen hoyga afartii maalmoodba mar. Waxay degi jireen guryo ay dadkii lahaa ka carareen, iyagoo isku dayaya in ay ka fogaadaan duqaynta iyo madaafiicda. Waxaa la sheegay in Khadaafi wakhtigiisa ku qaadan jiray akhriska Qur'aanka Kariimka ah, qorista qoraallo iyo cabidda shaaha bigayska ah oo uu aad u jeclaa. Laakiin xaaladda ku hareeraysnayd waxay ahayd mid sii xumaanaysa. Cuntadu way yaraatay, isgaadhsiintu aad bay u adkayd, magaalada qaybo badan waxaa ka socday dagaal aan kala joogsi lahayn. Ninkii mar ahaa in uu yahay hogaamiyaha kacaanka jamaahiiriyada Liibiya, isuna dhigi jiray inuu yahay boqorka qaaradda Afrika, ayaa hadda maalin kasta sugayay su'aasha ah: xaggee ay duqayntu ka soo socotaa ama inagaga iman doontaa? Haddana inkastoo xaalku sidaas ahaa, haddana Khadaafi marnaba ma uu doonin ama ma uu qorshayn inuu dalka dibadda uga baxo. Sida laga soo xigtay Mansuur Daaw, dadkii ku hareeraysnaa waxay kula teliyeen inuu dalka ka baxo, laakiin waxa uu doonayey inuu ku dhinto dhulka uu ku dhashay. Waxaa halkaas ka muuqday dhinaca kale oo ka mid a sheekada Khadaafi. Weli waxa uu rumaysnaa in qayb ka mida dadka Liibiya ay isaga taageersan yihiin. Xataa markii loo sheegay in Tripoli ay gacanta mucaaradka gashay, waxaa la sheegay inuu aaminsanaa in qayb badan oo shacabka Liibiya ahi oo ay isaga taageersan yihiin in badani. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in guubaabintii ku wareegsanayd ay maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanaysay. Bishii Oktoobar, ciidamada Khadaafi waxa ay lumiyeen dhul badan. Ugu dambayntii, taageerayaashiisu waxay ku soo urureen meel aad u yar oo ka tirsan deegaanka uu ku dhashay ee uu iminkana ku sugnaa ee uu markaasina ku sugnaa ee Sirt, gaar ahaan degmada labaad. Khadaafi wakhtigaas waxa uu ku dhex jiray magaaladii uu ku dhashay, waxayna magaaladaasi isu beddeshay xabsi aan lahayn albaab. 20-kii Oktoobar, subaxdii ugu dambaysay, maxaa dhacay? Subaxnimadii 20-ka Oktoobar 2011, Sirte waxa ay ku jirtay marxaladdii ugu dambaysay ee dagaalka. Ciidamada golaha kumeelgaadhka ah ee qaran, gaar ahaan kooxo ka yimid Misrata, waxay ku sii siqayeen goobihii ugu dambeeyey ee ay haysteen ciidamadii Colonel Mucamar al Khadaafi. Khadaafi iyo kooxdiisu waxay fahmeen in haddii ay halkaasi sii joogaan aysan haysan waddo ay ku baxsadaan. Sidaas darteed waxa la sameeyey qorshe. Qorshuhu waxa uu ahaa in kooxdii yarayd ay isku daydo inay ka baxdo Sirt. Qiyaastii 60 gaadhi oo ay ku jireen ciidamo daacad u ah Khadaafi ayaa sameeyey kolanyo, waxaana safka ku jiray qaar ka mid a saraakiishiisii ugu dhowaa Khadaafi. Dadka la socday waxa ugu dhowaa wiilkiisii Muctasim Khadaafi, kaasi oo door weyn ku lahaa abaabulka bixitaanka. Waxa ay bilaabeen kolonyadii inay u dhaqaaqaan dhanka galbeed ee deegaanka Sirt marka laga dhaqaaqo ee loo jihaysto dhinaca galbeed, laakiin waxay ku socdeen meel ay si adag u hareereeyeen ciidamada mucaaradku. Qiyaastii 8:30 subaxnimo, diyaarado gaashaanbuurta NATO leedahay ayaa weeraray kolonyadii. Diyaaradahaasi waxa ay duqeeyeen gaadiidkii militari oo ay lahaayeen kooxda daacadda u ahaa Khadaafi, balse wakhtigaas ma haysan xaqiijin in Khadaafi laftiisu ku jiray kolonyada. Gantaalaha iyo duqaynta cirka ayaa kala daadiyey kolonyadii. Gaadiidkii qaar waa ay gubteen, qaar ka mid ah dagaalyahanadii waa ay dhinteen, qaarna waxay isku dayayeen inay lug ku baxsadaan. Khadaafi waxa uu ahaa hadda nin dhaawac ah oo ku dhex jira goob dagaal. Wuxuu isku dayey in uu ka baxo goobta isaga oo lugaynaya, laakiin ciidamada mucaaradka ee Misrata ayaa durtaba ku soo dhowaanayey. Wax yar kadib, Khadaafi waxa uu galay meel ay ku jiraan laba tuumbo oo waaweyn oo biyo mareenna ah oo hoos mara goob waddo ah. Halkaas ayuu isku qariyey. Ninkii muddo dheer dunida ugu muuqday inuu yahay hogaamiye aan la taaban karin ayaa hadda ku dhex dhuumanayey tuumbo shub ah. Markii dagaalyahanadu heleen qaar ka mid ahi, waxay bilaabeen in ay ku qayliyaan oo ay ku soo dhowaadaan. Khadaafi waa la qabtay, laakiin waxaa dhacay daqiiqadihii xigay Ayaa ah qaybta ugu muranka badan ee sheekadan. Ninkii la qabtay weli waa uu noolaa. Muuqaalo lagu duubay taleefannada gacanta ayaa noqday caddaynta ugu muhiimsan ee ku saabsan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Colonel Mucamar al Khadaafi. Muuqaaladaasi waxa ay muujinayeen Khadaafi isaga oo dhaawac ah, isagoo oo dhiiggu ka qubanayo, laakiin weli nool markii laga soo saaray meesha uu ku dhuumanayey. Warbixinta Qaramada Midoobay ee markii dambe lasoo saaray waxay iyaduna sheegtay in muuqaalka laga duubay goobta uu muujinayay in Khadaafi uu noolaa markii la qabtay. Dagaalyahanadii ayaa ku hareeraysnaa. Waxa uu u muuqday mid jahawareersan oo dhaawac ah. Mid ka mid ah dagaalyahanadii ayaa sheegay inuu Khadaafi maqlay isaga oo weydiinaya su'aal u dhiganta: "Maxaan idinku sameeyey? War maxaan idinku sameeyey?" Waxaa la duubay isaga oo gacmaha iyo dhabarka ay dagaalyahanada mucaaridka ahaa qabanayaan, halka qaar kalena ay garaacayeen oo ay jiidayeen. Waxaa halkaas ka muuqday farqiga u dhexeeya laba sawir. Midi waxa uu ahaa Khadaafi oo muddo 42 sano ah ahaa ninka ugu awood badan Liibiya, kana mid ahaa dadka ugu saamaynta badan qaaradda Afrika. Sawirka kalena waxa uu ahaa Khadaafi oo dhaawac ah oo gacanta ugu jira kooxo dhallinyaro ah oo hubaysan. Khadaafi oo aan haysan ciidan ilaalin kara ama difaaci kara, iyo sidoo kale ummad u doodi karta oo soo dhacsan karta. Daqiiqadahaasi haddaba waxay ahaayeen dhammaadka dhabta ah ee xukunkiisii, laakiin weli ma cadda sax ahaan cidda dishay ninkaasi. Markii hore mas-uuliyiintii cusbaa ee Liibiya waxa ay sheegeen in Khadaafi uu ku dhintay rasaas ka dhacday israsaasayn dhex martay ciidamadii isaga taageersanaa iyo dagaalyahanadii mucaaradka ahaa. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Jibriil oo ahaa madaxa xukuumaddii ku-meel gaadhka ahayd waxa uu sheegay wakhtigaas in Khadaafi dhaawaca kale uu ka soo gaadhay madaxa intii lagu jiray israsaasaynta. Warbixinadii ugu horreeyey waxay sidoo kale sheegeen in uu dhaawacmay markii la qabtay, marka horena uu dhaawac fudud qabay, kadibna uu ku dhintay jidka loogu sii waday cisbitaalka. Laakiin muuqaaladii la duubay iyo baadhitaano dambe ayaa su'aalo badan dhaliyey. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch waxa ay baadhitaan qoto dheer ah ku samaysay dhacdadan. Sida ay sheegtay mar dambe oo ay warbixin soo saartay, waxaa qabtay, bay tiri, maleeshiyaad ka yimid Misrata isaga oo nool. Isla goobta ayaa lagu weeraray, lagu garaacay oo lagu dhaawacay. Hay-addu waxa ay sheegtay in markii Khadaafi lagu qaaday ambalaaska uu u muuqday in uu hore u dhintay ama uu qarka u saarnaa dhimasho. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aan la helin warbixintii dhammayska tirnayd, Human Rights Watch ma aanay awoodin inay si kama dambays ah u sheegto in dhimashadu ka timid rasaas kadib qabashada ama dhaawacyadii kale ee loo geystay. Guddidii haddaba baadhitaanka caalamiga ahaa ee Liibiya waxa uu sheegay in Kolonel Mucamar al Khadaafi iyo wiilkiisii Muctasim Khadaafi labadaba lagu qabtay iyaga oo nool, kadibna ay ku dhinteen gacanta dagaalyahanadii Misraata ka yimid ee gacanta ku dhigay, islamarkaana caddaymaha iyo markhaatiyada uu helay ay iskhilaafayeen. Sidaas darteed ma uusan awoodin inuu si kama dambays ah u xaqiijiyo in Khadaafi si sharci darro ah loo dilay, wuxuuna ku teliyey baadhitaan dheeraad ah. Sidaas darteed, haddii su'aashu tahay yaa qabtay Khadaafi, jawaabtu waxay noqonaysaa dagaalyahano ka tirsan xoogaga mucaaridka ee Liibiya, gaar ahaan maleeshiyaadkii ka yimid dhinaca iyo deegaanka Misraata. Haddii su'aal kale tahay yaa si toos ah u toogtay Khadaafi oo dilay, jawaabtu waa mid aan caddayn, ma aha mid la isku raacsan yahay. Waxaa jira caddaymo xooggan oo muujinaya in Khadaafi nolol lagu qabtay, si xun loola dhaqmay, kadib qabashadiisana uu dhintay. Laakiin qofka sida gaarka ah u geystay rasaastii ugu dambaysay ama dhaawacii sababay dhimashada si rasmi ah looma xaqiijin, walow baraha bulshada wakhtigaas lagu baahiyey sawirro sheegaya in nin dhallinyaro ahi uu baastoolad madaxa kaga dhuftay, halka ay kuwo kale tilmaameen wakhtiyadaas in bir sabarad ah jidhkiisa la geliyey oo sida waranka loogu tumaatiyey. Tani waa sababta geeridii Khadaafi ay ilaa maanta uga duwan tahay sheekooyin badan, sheekooyinkaasi oo ku saabsan hogaamiyaal aad u awood badan oo dagaal lagu qabtay. Waxaa la ogyahay halka lagu qabtay, waxaa la ogyahay cidda gacanta ku dhigtay, waxaa la ogyahay in uu noolaa markii la qabtay, balse dhaawac culus uu qabay. Laakiin waxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey qabashadiisa iyo dhimashadiisa weli waxaa ku hareeraysan mugdi badan. Su-aasha ugu dambaysa ee aan qormadan isku weydiinaynaa: siday dunidu ku ogaatay in Khadaafi dhintay? Markii Khadaafi la qabtay, wararku waxay ku faafeen Liibiya gudaheega si xawli ah, kadibna dunida oo dhan. Dagaalyahanadii Sirt waxa ay bilaabeen inay telefoonadooda ku duubaan muuqaalada ninkii ay sannado badan dagaalka kula jireen. Muuqaaladaas ayaa si deg deg ah uga baxay goobtii dagaalka. Kadib waxaa soo baxay warar iskhilaafsan. Qaar waxa ay sheegeen markii ugu horraysay in Khadaafi la qabtay. Warar kale waxay sheegeen in uu dhaawacmay oo la qabtay. Warar kale waxay sheegeen in isaga oo dhintay meydkiisa la helay. Dunidu waxa ay sugaysay xaqiijin rasmi ah. Markii dambe maamulkii mucaaradka ahaa ee Liibiya ayaa ku dhawaaqay in Colonel Mucamar al Khadaafi la dilay. Warbaahinta caalamku waxay islamarkiiba bilowday inay baahiso muuqaalada iyo sawirrada Khadaafi Oo dhaawac ah iyo markii dambe meydkiisa. Telefishinka Carbeed ee Aljaziira waxa uu soo bandhigay wakhtigaasi muuqaallo muujinaya meydka Khadaafi, halka BBC iyo Reuters ay soo gudbiyeen iyaguna muuqaaladii ugu dambeeyey ee warbixinadii laga helay goobta dagaalka ee uu ku geeriyooday Colonel Mucamar al Khadaafi. Magaalada Tripoli waxa ay bilaabeen dadku inay dabaaldegaan. Dad badan oo Liibiyaan ahi waxay u arkayeen geeridiisa dhammaadka 42 sano oo cabsi, xukun adag iyo dagaal ah. Qayb kale oo bulshada ka mid ahi waxay u arkayeen dhammaadka dowlad casri ah, bulshadeeda wax u qabatay, dalka dhistay, dhaqaalaha kobcisay, Liibiyana ka dhigtay mid awood badan. Laakiin muuqaalka kale waxa uu ahaa mid aadu madow. Ninkii la qabtay isagoo oo nool ayaa dhowr saacadood gudahood noqday meyd. Meydkiisa waxaa loo qaaday magaalada Misraata, halkaas oo lagu soo bandhigay goob fagaaro ah oo ay dadku isugu yimaadeen inay arkaan. Maalmo kadibna waxaa si qarsoodi ah loogu aasay meel aan la shaacin oo kooxihii maamulka ahaa ay aad u qariyeen. Sidaas ayay ku soo dhammaatay nolosha Colonel Mucamar al Khadaafi, ninkii isku arkayey inuu yahay boqorka qaaradda Afrika. Mawduucaasina maanta halkaas haynoo jooga, akhyaaray. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, marnaba ha ilaawin in aad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.